Assalamu alaikum. Welcome to Kalam College. Here talking to you is Macalin Mahdi. Aad baan idin wada salaamayaa. Maanta haddaba insha Allah waxaan isla qaadanaynaa a short exercise. Exercise-ka oo ku saabsan ereyada at and for. Marka at and for inaad isticmaalkooda aad barataan aad bay muhiim u tahay. Welibana waxa weeyaan labada prepositionada loogu isticmaal badan yahay marka dhanka luuqadda la eego. Haddaba waxaan doonaynaa isticmaalkooda ama ereyga fahankiisa horta inaan isla qaadano. At, ereyga at isaga waxaa loo isticmaalaa marka lagu sugan yahay goob ama wakti laga hadlayo. Marka wakti lagu sugan yahay ama goob lagu sugan yahay, marka waa time or space. Marka wakti ama saacad laga hadlayo ama goob la tegayo ama lagu sugan yahay ayaa laga isticmaalaya. Marka at waa ku sugan. At macnaheedu af Soomaali waa ku sugan. For macnaheedu waxa weeyaan loogu talagalay. For waa wax qofkan loogu talagalay ama shaygan loogu talagalay. Markaa isticmaalkiisana waxaad eegeysaa ereyga shayga ka horeeya ka ku xiga labada inay laisku talagalay. Marka ciddan waxaan loogu talagalay ama looguma talagelin. Marka marna waa positive, mar waa negative, waad kala saari doontaan insha Allah. Marka waxaad isku dayi doontaan 60 sentence meelaha babanaan inaad jawaabta aad commentka hoose kusoo qortaan. Marka commentka hoose aad kusoo qoraysaan, lambarkana soo raacay. Marka number one markaad qorayso, number one iyo jawaabtiisa, number two iyo jawaabtiisa, si loo garto ereygan aad soo qortay sentenceka aad ugu tala gashay. Haddaba aanu isla bilaabano. First one we have: the class is 10 a.m. The class is, marka the iyo class, marka classkaad garanaysaan, classka af Soomaaliba classka ama fasalka. Marka is waqti baa la sheegay. Marka 10 a.m., am marka waa subaxnimadka, am waa subaxnimadka. 12-ka habeenimo wixii laga bilaabo ilaa iyo 12-ka duhurnimo am baa loo adeegsadaa. 12-ka duhurnimo marka laga bilaabo ilaa iyo 12-ka habeenimo waxaa loo adeegsanayaa PM. Marka way kala duwan yihin. Marka the class is 10 a.m. Marka maxaad isticmaalaysaa? Waa inaad garataa ereyga aad kusoo qoraysa. Markaa jawaabta hoos aad kusoo qoraysaa the class is, waxaa gelaysa at mise waxaa gelaysa for, labada midun baa gelaya. Isku day inaad kasoo jawaabtaan insha Allah. Haddaba jawaabtana waan disinaya in yar markaan dila sugo, anaa jawaabta dila wadaagi doona. Marka the class is, marka waxaad oranaysaa maxay? At. Jawaabta saxda waxa weeyaan at. Maadaama sababta at loo adeegsanayo maxay? Maxaanu niri? At waxaa loo isticmaalaa goob lagu sugan yahay ama waqti lagu sugan yahay. Xaggana waqti bana loo sheegay, soo ma? Marka waqtiga ama saacadda mar walba markaad sheegayso badan waxaa la isticmaalayaa at. Okay, haddaba number two, this food is, okay, this food is you. Cuntadan baa laga hadlaya. Marka this food, cuntadan, is waa you, adiga. Marka maxay ujeedaan? Ma at baa lagu oranaya, ma waqti baa lagu sugayay, mise waa goob baa lagu sugayay, mise waa shay wax loogu talagalay ama qof loogu talagalay? Marka iminka ku talagashadii bay noqonaysaa, soo ma? Marka jawaabta markaad soo qortaan, arday badan maasha Allah bay dheereynayaan, very good. Marka this food is, marka cuntadan iyo adiga ayaa la isku kii talagalay. Marka this food is for you ayaad oranaysaa. Marka for, jawaabta saxda waa for. Marka this food is for you. Marka cuntadan, this food, marka this marka la isticmaalayo horaan usoo qaadanay, soo ma? Casharadeenii hore. This waa kan waxa inoo dhow. This food, cuntadan, is waa loogu talagalay adiga. Marka cuntadan adiga loogu talagalay. This food is for you. Bal isku day hadaad tiraahdo cuntadan waxaan u sameeyey hooyaday. This food is for my mother baad oranaysa. Ciyaalkaygan cuntadan u sameeyey. This food is for my children. Waa timtay, soo ma? Markaa saad doontaad u bedelaysaa hadhow. Number three, sugar is not good. Sugar, marka ardayda qaar baa sugar ugu jawaabay. Sugar maaha, sha baad ka dhigaysaa, waa sugar, waa sonkorta. Sugar is not good you. Marka sugar is not good you. Marka sonkortu ma wanaagsana you, adiga. Marka ma at baa la adeegsanayaa mise for? Marka ma ku talagal baa ama qofka shayga loogu talagalay ama aan loogu talagelin, ama waxaa looga hadlayaa goob lagu sugaya ama waqti baa lagu sugaya?
Saddexdaa kala saar. Marka at iyo for, at laba isticmaal bay leedahay, forna waa ku talagalki ama loogu talagalay. Marka which one do you use? Number three, jawaabteeda soo qora. Maasha Allah, arday badan baa si fiican usoo jawaabtay. Marka sugar is not good for you weyaan, adiga kuma fiicna sonkorta, adiga kuma wanaagsan. Marka sonkorta kuma wanaagsan weyaan, sonkorta kuma fiicna, ilan jirkaaga kuma fiicna sonkorta fara badan. Marka for ayaad oranaysaa, for, for. Okay, sugar is not good for you, sonkorta kuma wanaagsan. Ka ku xiga markaa number four, I will be school 8 a.m. Markaa laba erey baa halkan inaga banaan, laba jawaabood baa lagaa sugayaa. Markaa su-aasha afraad weeyaan, I will be, anigu waxaan ahaan doonaa, waa mustaqbal sooma, waa future tense. Marka I will be, anigu waxaan ahaan doonaa ama waxaan qaban doonaa. Marka school waa schoolka waad garanaysaan, 8 a.m. waa waqtiga. Marka keebaad isticmaalaysa? Waa inaad kala saari kartaan. I will be, xaggaana erey baa galaya, ma at baa galaysa mise for baa galaysa? Xaggaana ma at baa galaysa mise for baa galaysa? Sidaad ku kala saaraysa haddaba? Goob iyo waqti baanu ka hadalnay, soo ma? Goobta iyo waqtiga labada kee noqotaba waa inaad u kala saartaa. Marka goob iyo waqti labada waxaa la isticmaalayaa at, loogu talagalay waxaa la isticmaalayaa for. Haddaba school ma goobba? Ha, waa goob. Marka waxaanu isticmaalnaa maxay? Jawaabta, maasha Allah, ardayda qaar baa saxay. Waxaad ku qoraysaa at. I will be at school, anigu waxaan ahaan doonaa ama aan ku sugnaan doonaa schoolka. Marka I will be at, ku sugnaashadii soo maha, school, schoolka. Haddaba kanna waa waqti, waqtigina waa soo qaadanay, kan hore waqti baanu soo qaadanay, soo maha? Marka kanaadba tusaale ka qaadan karta. Waqti kasta marka la sheegay waxaa la adeegsanaya waa maxay? At. Waan hore isla soo qaadanay, waqtiga iyo goobta waxaa loo isticmaalayaa ereyga at. Marka laba jeer buu soo noqonaya ereygaas, labada jeer waxaa soo noqonaya at. I will be at school at 8 a.m. Anigu waxaan ku sugnaan doonaa iskuulka ayaan ku sugnaanayaa 8da subaxnimo ayaan tegaya. Marka britole iskuulka waxaan tegayaa maan aadayaa 8da weyaan, af Soomaaliya marka loo saxo. Waayo toos turjumaanta af Ingiriisi to Soomaali ereyo badan isma yara qabsanayaan, laakiinse marka la turjumayo waxaad arkaysaa un macnahooda, laakiin marka dambe af Soomaalihaan adaa isku saxaya. Marka I will be at school at 8 a.m. Okay, very good. Number five haddaba, she is the hospital. She is, iyadu waa, the hospital, isbitaalka ama goobtii caafimaadka. Marka dhakhtarka waa doctorka, sooma? Waa shaksiga weyaan, laakiin hosbitaalka waa goobta caafimaadka. Marka maxaanu ka hadlaynaa? Goob baanu isticmaalnay, soo ma? Goobtana maxaa loo adeegsanayaa? Intiina badan orada imika waad fahanteen. Marka imika markaad la yara haysataan dhowr sentence, markaad tusaale qaataan, marka dambe kuwa kale adaa si yaroo fudud usoo saari kara jawaabtooda. Marka she is the hospital, halkan waa goob mise wax loogu talagalay? May, waa goob weyaan. Okay, she is at weyaan. Marka she is at the hospital, iyadu waxay ku sugan tahay goobtii caafimaadka, isbitaalkay joogta, iyadu isbitaalkay joogta. Waa timtay soma? She is at the hospital. Isagu isbitaalku joogaa, maxaad oranaysaa? Isagu goobtii caafimaadku joogaa, halkaas she baad ka dhigaysaa he. He is at the hospital. Haddaad oranaysaa iyagu waxay joogaan isbitaalka ama dhakhtarkii bay ku sugeen. Qof baa kula soo hadlay, "Where are your sisters?" ama "Where are your family members?" Dhammaan cusbitaalka tageen, qof familiga waalida xanuunsanaya, waa la isku wada tagay, waa la iswada raacay, sooma? Marka waxaad oranaysaa they are at the hospital, iyagu waxay wada aadeen ama ay ku wada sugan yihiin goobtii caafimaadka, isbitaalka. Marka they are at, he is at, she is at, we are at, inagu waxaanu joognaa isbitaalka. Qof baa kula soo hadlay, adig iyo walaalka dhakhtarkaad wada joogtaan, we baad oranaysaa, inagu waxaanu joognaa goobtii caafimaadka. Marka kuwana waa pronounska, magacyaalada, iyagana inaad si fiican u barataan ka dhow waxaad soo saari kartaan isbedbedelkooda si aad isku toosin lahaydin, insha Allah. Way number six, who. Who waa kuma, ayo, kuma loo jeedaa. Who is this milk? Caanahan kuma. Marka maxaa loo jeedaa? Kuma ama ayo ayaa caanahan? Marka erey baa naga maqan. Marka this milk waa caanahan.
Marka milk waad garanaysaan, caanaha. Who is this milk? Marka ma goob baa lagu sugaya, ma waqti baa lagu sugaya, mise waxaan cidda loogu talagalaa la isweydiinaya? Inay tani su-aal bay noqonaysaa, soo ma? Marka tan su-aal inaanu calaamad su-aasheeda ugu raacinayd, waayo who baanu nidhi. Marka is a question, soo ma? Marka calaamad su-aasha markaad ka dhigtaan, jawaabtani maxay noqonaysaa? Who is this milk? Maasha Allah, arday badan baa si fiican iyadana u garatay. For. Who is this milk for? Caanahan yaa loogu talagalay? Marka meel baa caanaad ku aragtay, koob caana, caanahan yaa loogu talagalay? Who is this milk for? Ilan qofkani isagu ma cabiyo, cid kaluu wadaa, soo ma? Ama wax caanuu soo qaaday. Who is this milk for? Marka for marka la adeegsanayo waxa weyaan loogu talagalay qofkan weli lama guddoonsiin shaygan, qofkan weli lama siin. Waayo marka la leeyahay "This food is for you", cuntadan adaan kugu talagalay, weli qofkan cuntada muu cunin, muu soo fadhiisan, laakiinse waa loo sheegay isagana loogu talagalay. Caanahana saas oo kale, who's this milk for? Marka imika markaad oranayso intan jawaabaha waad fahantay, soo ma? Su-aal kale aan ku weydiiya daba. Qalinkan yaa loogu talagalay? Maxaad oranaysaa? Qalinkan yaa loogu talagalay? Adoo qaydada raacaya waxaad oranaysaa "Who is this?" Qalinka halkaa milkun baad ka bedelaysaa, waxaad ku bedelaysaa maxay? Qalinka maxaa af Ingiriisi lagu oranaya? Pen. Who is this pen for? Qalinkan yaa loogu talagalay? Qofkan loogu talagalay weli muu guddoomin, muu qaadan, ma haysto. Marka "Whose pen is this?" haddii la leeyahay, qofkan yaa iskale, taas waa su-aal kale. Shaygan cidda iskale haddaad isweydiineysaan, waxa weeyaan "Whose pen is this?" Marka waxay noqon lahayd xaggan tana noqonaysa. Marka xaggan aan ugu qoro whose bay noqonaysaa. Taasi waa erey kale. Marka yaa iskale weeyaan tan, yaa iskale. Whose pen is this baad oranaysaa. Whose, laakiinse who waa kuma, is this pen for, qalinkan yaa loogu talagalay, cidda loo wadaa. Tusaale oo kale, screen baad soo iibsay, ice cream ama jalaatada. Who is this ice cream for? Laba screen buu qofka sitaa ama laba jalaato sitaa. Yaa loogu talagalay? Qofkan yaa u wadaa? Marka waxa weyaan ciddii loogu talagalay ayaa loo jeedaa. Who is this for? Shayga marka la leeyahay cidda iskale, whose ice cream is this? Marka shayga laga hadlaya ayaa xagga hore soo maraya, is thisna xagga dambe maraysa, fortaa ka baxaysa. Marka whose ice cream is this? Whose pen is this? Gaarigan yaa iskale? Whose car is this? Whose car is this? Marka way kala duwan yihiin, soo ma? Cidda iskale iyo cidda loogu talagalay. Marka intaa inaad kala saari kartaan insha Allah. Waxaana rajeynaya inaad casharkan wax badan ka faaidaysateen. Isku dayo insha Allah inaad ereyada noocaas oo kale, weliba prepositionada, YouTube-ka ama Google-ka ka baara, xoog u barta prepositionada, waayo qayb weyn bay ka qaadataa hadalka luuqadda. Prepositionada haddaad fahanto iyo goobtii saxdaheed aad u isticmaasho, wax badan baa kuu toosnaanaya insha Allah. Aad baan idin wada salaamaya. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.